Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka Horn Cable oo idinka iman doono istuudiyaha dhexe uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Rabbi raalli ka noqdo, waxaa idiin warrami doona anigoo Axmed Doola. Qodobada u dooroon ee wararkayaga habeennimona waxaa ka mid ah: madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay qaraar ay xukuumaddiisu ka soo saartay la dagaalanka musuq maasuqa. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal Rooda Cabdi Muuse ayaa waxay ka hadashay mudaharaadyo dhowaan ka dhacay magaalada Boorama. Sheekh Cabdiraxmaan Dheer oo ka tirsan culimada waaweyn ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay dabaaldegyo maalmihii u dambeeyey ka dhacayay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, kuwaasi oo loogu dabaaldegayo xuska sanad guurada 18-ka Mey, waxaana uu baaqu diray dhalinyarada samaynaysa dabaaldegyadaasi. Maxkamadda sare ee dalka Bakistan ayaa waxay go'aan ka soo saartay xadhiggii dhowaan loo geystay ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warka habeennimo. Iminkii haatanna ku soo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.